Wasiirka gaashaandhigga iyo wasiirka cadaaladda iyo xubno kale ayaa maanta gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta Koonfur Galbeed ee kumeel gaarka u ah. Wasiirka gaashaandhigga ayaana ka hadlay ujeedka iyo weliba wasiirka cadaaladda labaduba ay faahfaahiyeen. Sidoo kale wasiirka gaashaandhigga ayaa ka hadlaya howlgallada qeybta 60aad ee militariga halkaasi ka wadaan. Cabdiqaadir Jakarta.
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Cali Maxamed Amar Dambe ayaa sharaxaad waxa uu ka bixiyay howlgallada ciidamada dowladda Soomaaliya ka wadaan qaar ka mid ah gobolada dalka, gaar ahaan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Waxa uu sheegay wasiir Amar Dambe in howlgalladaas ay yihiin kuwa ka dhan ah ururka Al-Shabaab, islamarkaana hadafka ay dowladdu ka leedahay ay tahay in markaasi guud ahaan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed iyo qaar ka mid ah gobolada dalka ay kaga sugan yihiin xubnaha dagaalamayaasha Al-Shabaab inay ka saaraan. Wasiirka waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay dibudhis iyo ballaaran ay ku sameyneyso ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed si ay awood buuxda ugu yeeshaan in dhammaan amniga gobolada dalka Soomaaliya ay xaqiijiyaan. Waxa uuna sheegay in diiradda ay saari doonaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed si ay ula wareegaan deegaanada iyo degmooyinka deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ay kaga sugan yihiin xubnaha dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab.
Oo maalin Jimco ay tahay oo aad fasax ku jirtaan, taliyaha ciidanka qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, dhammaantiina aad eelboorka nagu soo dhaweyseen, runtii aad iyo aad inoo farxad gelinaysaa. Waa mahadsantihiin, xaqiiqdii aad iyo aad ayaan kaga mahad celinaynaa. Insha Allahu tacaala deegaankan waa deegaankii deegaan doorashadii nalaga doortay oo runtii oo aan constituency-gii aan ku medelaynay ee dowladda federaalka ee Soomaaliyeed. Farxad weynay noo tahay maanta inaan soo gaarno, iyadoo marxalado badan ay hadda ay shaqo adag ay ka socoto. Runtii inaan idin soo booqano aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay. Kolley wixii shaqo ah iyo arrimaha annagaan u imaanayna waa sii geli doonaa. Tan waxay ahayd inaan yidhaahno waa mahadsantihiin.
Cadaaladda, taliyaha qeybta Koonfur Galbeed, xildhibaanada iyo marti sharafta kaleed, eed iyo eed aan mahadsantiin. May eed iyo eed siinka mahadnaqay soo dhoweynta wanaagsan isingeekanin suu bideen airportkan. May koynayhe Koonfur Galbeed, wasiirka gaashaandhigga oo siina arrimihiisa shaqadiisa la xiriirta in socda iyo anoo arrimo shaqooday in socda iyo arrimaha guud. Maysinka koynay marka hore intii hasan salaagna, intii hasalaagna Koonfur Galbeed iyo madaxdeeda.
Dowladda Soomaaliya, gaar ahaan saraakiisha sare ciidamada dowladda, ayaa tiro dhowr jeer ah waxa ay ku dhawaaqeen in la fulin doono ama laga fulin doono qaar ka mid ah gobolada dalka howlgallo ka dhan ah ururka Al-Shabaab. Ha yeeshee weli ay muuqato in xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ay ku xoogan yihiin deegaano ka tirsan gobolada dalka, islamarkaana weerar kala duwan ay ku qaadaan fariisimaha ciidamada dowladda ku leeyihiin inta badan gobolada qaar ee dalka Soomaaliya.
Caasimada Galmudug ee Dhuusamareeb haddii aan eegno, halkaas waxaa gaaray xubno oo ku jiro wasiirka hore arrimaha dibadda Yuusuf Garaad oo loo xilsaaray inuu noqdo guddoomiyaha qabanqaabada xafladda caleemasaarka. Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug waxaa maanta gaaray xubno uu ku jiro guddoomiyaha qabanqaabada xafladda caleemasaarka ee madaxweynaha cusub ee Galmudug iyo xubno kale oo garoonka diyaaradaha magaalada lagu soo dhaweeyey. Xubnaha maanta gaaray waxaa horkacay guddoomiyaha qabanqaabada xafladaasi Yuusuf Garaad Cumar, waxaana garoonka Dhuusamareeb kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin, xildhibaano iyo weliba xubno kale oo maamulka ka jira. Ujeedka tegitaanka xubnahan guddiga Dhuusamareeb ayaa qiimeyn iyo weliba sahmin ay ku sameynayaan oo ku aadan qaabka loo diyaarin lahaa xafladda, dejinta martiqaadka iyo xubnaha lagu casuumi karo xafladda caleemasaarka. Guddiga ayaa la kulmi doona madaxweynaha Galmudug si ay ugu dhawaaqaan waqtiga ugu dambeeya ee xafladda la qaban doono. Madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiweli Gaas ayaa rajaxumo ka muujiyay in doorasho dalka ay ka dhacdo, wuxuuna Cabdiweli Gaas ka mid yahay siyaasiyiin hadda dalka dib ugu soo laabtay. Ra-iisul wasaarihii hore ee ku-meel gaarka ahaa, sidoo kale soo noqday madaxweynaha maamulkaasi Puntland, Ayuu dalka dib ugu soo laabtay Dr. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa rajaxumo ka muujiyay in dalka ay ka dhacdo doorasho 2020 2021. Cabdiweli Gaas wuxuu rajaxumadan uu ka muujiyay dadaalada socda oo lagu wajahayo doorashada iyo waqtiga uu sii dhammaanaya, wuxuuna sheegay in dowladda ay ku dhaliilayaan go'aan qaadashada la xiriira doorashada. Gaas ayaa shacabka Soomaalida usoo jeediyay inaysan aqbalin waqti kororsi u dhigantaa ama in hay'adaha dowladda ay waqti kororsadaan, wuxuuna sheegay in dhammaadka sanadka 2020 iyo bilowga 2021ba ay ka sugayaan dowladda qabsoomidda doorasho lagu heshiiyey. Waxaa la wada dhowrayaa waa inay qabsoontaa doorasho dabacsan oo waqtigeeda ku dhacda, dadaal walbaba ha muuqdee, laakiin waxaan shaki gelinaynaa doorashada in lagu qabto waqtigeeda, ayuu yidhi Cabdiweli Gaas. Dhinaca kale, xubnaha mucaaradka ee dowladda badankood ayaa shaki badan ka muujinaya qabsoomidda doorashada soo socota. Waxaa sidaan oo kale rajo xumo ka muujiya xubno badan oo siyaasiyiin ah, balse madaxweynaha dalka Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxa uu hore u sheegay xilli uu saxiixayay sharciga doorashooyinka qaranka in dalka uu galay marxalad doorasho, islamarkaana aan dib loo soo noqon doonin. Xaaladda Beled Xaawo Mandheera ayaan eegeynay ee saraakiisha militariga halkaasi ku suganna waxa ay sheegeen in ciidamo badan oo laga keenay gobolka Jubbada Hoose meelo ka mid ah ay ka tallaabeen Ceelwaaq Kenya inuu gudbeen dhanka Mandheera, halkaasna ay isku aruursaneen ciidamadaasi, sidaa saraakiisha militarigu ay sheegeen. Wararkii ugu dambeeyay Maxamed Bootan ayaa soo koobaya.
Wararka ay ka helayso idaacadda Risaala gobolka Gedo ayaa waxay sheegayaan maamulka Jubbaland oo dagaal kula jira dowladda saacadihii lasoo dhaafay inay geysay ciidamo fara badan oo wata gaadiidka dagaalka magaalada Mandheera, halkaas oo hore ay ugu sugnaayeen ciidamo fara badan, ciidamo taabacsan Jubbaland oo loogu awoodroonaaday dagaal ka dhacay duleedka Beled Xaawo. Saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda ayaa waxay sheegeen baaris ay ku ogaadeen halka ay ka keentay Jubbaland ciidamadaasi, islamarkaana ay kasoo daabushay magaalooyinka Kismaayo, Dhobley iyo Afmadow, sida uu sheegay Korneel Aadan Rufle oo ka mid ah saraakiisha ciidamada militariga Soomaaliya ee ku sugan Beled Xaawo.
Degmooyinka Afmadow, Badhaadhe iyo Kismaayo ciidamo laga soo aruuriyey oo maleeshiyaadka murtasaqiinta ah ee ayadu ay tababaratay ah iyo ciidamada hoongaadka iyo la yidhaahda ebiga oo laga soo aruuriyey Dhadhaab, meesha la yidhaahdo Xagardheer, Kulan, Garsay, Kabajaakaale, Libooyo iyo Gaariso laga soo aruuriyey in degmada Mandheero la keenay 800 oo kilomitr ilaa 1200 oo kilomitr qaarkood gudaha NFD ay Kenya soo marisay. Mandheerana ay caawa diyaar u yihiin ku yihiin si ay dalkeenna caraqalad oga sameeyaan, damacoodu su yahay weeyo. Marka xaqiiqada dhabta oo jirta waa sidaas.
Marka ciidamadaas aad sheegteen Mandheera lagu diyaariyey, ma Beled Xaawo kusoo wajahayeen?
Adeer, dalka Soomaaliya in la dulaysto oo dadka Soomaaliyeed la laayo wey ujeedkaas, waa sidaa weeyo, waa damacoodu. Laakiin dee Beled Xaawo meel inta canaasiir loo soo aruuriyo caano laga dhama ma aha.
Marka ay geysay Jubbaland ciidamada saacadihii lasoo dhaafay goobahaasi, waxaa laga dareemayaa gobolka saasaan colaadeed, waxaana walwal uu soo wajahay dadkii ku haray goobihii markii hore lagu dagaalamay.
Warka la xiriira coronavirus ayna eegi doona ee Kenya kiisaskii ugu horreeyay laga helay iyo howlgalka Midowga Yurub oo ayna dad u karantiilay kuwaas ay astaamo muujinaya cudurkan ay ku arkeen oo ay ka shakiyeen. Laakiin intaanan eegin booliiska iyo maamulkaba Xudur waxa ay digniin iyo amaraba u jeedin dadka ganacsatada ah ee halkaas ku nool. Wariyana Shukri ayaa dhamaystiraysa.
Kadib kulan ay yeesheen mas'uuliyiinta kala duwan ee maamulka degmada Xudur ee gobolka Bakool ayaa waxaa laga soo saaray amar kala duwan oo la xiriira dhinaca amniga, kaa oo la faray dhammaan shacabka ku nool degmadaasi. Gudoomiyaha howlaha guud iyo guryeynta degmada Xudur, Cabdirasaaq Isaaq Saajin, ayaa sheegay in kulanka laga soo saaray in qof aan qaangaarin uusan degmadaasi dhexdeeda ku wadi karin mootobajaaj oo aada uga shaqeysa degmadaasi. Sidoo kale dhammaan ganacsatada degmada Xudur ee geeya dawooyinka iyo cabitaanada ayaa waxaa la faray inay iska hubiyaan tayada dawooyinka ay ka ganacsanayaan, islamarkaana aysan iibin karin kuwa waqtigooda uu dhammaaday ee dhacay. Dadka ka dhaga adeega ee fulinta amarkaas kasoo baxay maamulka degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool ayuuna sheegay gudoomiyuhu inay ka qaadi doonaan tallaabo sharciga waafaqsan.
Awaamiiro laha ku saari wadida bajaajada ama mootooyinkan oo inta badan xiliyadan dembi laka aragay inay ciyaalka ku yar Ama anqaan gaarna iskugu wadadan walaayo dhifeeteeda deersiyaagna isla mar ahaantaas adag malay kortay ini likaliilankan maqaan gaarna waqtidaadi maxkamad ma deerna hebelkaadhi macna. Saas dartee qof walba waalidiintaas kumada ciyaalkaas dhali usila kala xisaabtame walala walaayo deersisadan walan wada weeri haddii ilaa yar amar buuxoon hatana gabag saacadana ku bilaabo anti hato warkay deeri doona inay waalidiintaas ciyaalkaas dhali iyo mas-uulku hada doonaan wal alla walaayo deersiyaan ama problema unugadsiyaan waalidkana lagu saxiixi doon waana lan weero doon haddii ilaahay maalin sabtiga xafiisana nanka weero doon. Ma jartay inay magaaladan la hageliyahay cabitaano, daawooyin dhi waxyaabahaas oo dhan ilaa hatana jaran ma inku digaana lan walbo ganacsatee.
Markana wararka la xiriira arrimaha coronavirus ayaan eegi doonaa iyo weliba Afrika oo markan Kenya kiisaska ugu horey laga, laakiin Midowga Yurub aan eego. Howlgalka Midowga Yurub ee tababarka Soomaaliya u jooga waxa ay sheegeen in saddex qof ay karantiileen. Saddex qof oo ka tirsan howlgalka Midowga Yurub ee tababarka Soomaaliya ayaa haatan karantiilay saddex qof kadib markii looga shakiyey viruska corona, sida barta Twitterka ee howlgalka Midowga Yurub lagu baahiyey maanta Jimcaha. Lama oga saddexdaani qof la karantiilay gudaha Soomaaliya lagu karantiilay, maadaama aan la sheegin goobta lagu hayo iyo sheekadanba meesha ay ku sugan yihiin. Howlgalka Midowga Yurub wuxuu sidoo kale xaqiijiyay in Soomaaliya aan laga helin wax astaamo muujinaya cudurka coronavirus. Sidoo kale qoraalka lagu dabac barta Twitterka Midowga Yurub waxay sheegeen in dalka Soomaaliya uu badqabo kana badqabo cudurka coronavirus oo hadda adduunyadu sida weyn ugu sii faafayo. Dowladda Soomaaliya ayaa shalay xaqiijisay in dalka uusan soo gelin cudurka coronavirus, balse ay jiraan afar qof oo Soomaali ah oo ka yimid waddankaasi China, kuwaas oo lagu karantiilay gudaha garoonka laguna hubinayo caafimaadkooda. Haddaba Kenya oo daris la ah Soomaaliya ayaa ina xaqiijisay in laga helay kiisas ka mid ah cudurka coronavirus oo dalkeeda uu soo gaaray. Dowladda Kenya ayaa ku dhawaaqday in kiisaskii ugu horreeyay cudurka coronavirus in uu soo galay oo qof dumar ah cudurkani laga helay. Wasiirka caafimaadka ee waddankaasi Kenya ayaa sheegtay in qof qaba xanuunka coronavirus ee laga helay gudaha waddankaasi Kenya. Qofkan oo haweeney ka timid dalka Mareykanka ayaa soo martay magaalada London ee dalkaasi Britain, sida warbixinta wasaaradda caafimaadka maanta Jimcaha lagu xusay. Wasiiradda waxay sheegtay in xaaladda haweeneydan ay iminka wanaagsan tahay, laguna sii hayn doono cisbitaalka ilaa caafimaadkeeda ay ka hagaagayaan. Sidoo kale dowladda Kenya ayaa sheegtay inay dabagal ku sameyn doonto dhammaanba dadka in haweeneydaasi la kulantay tan iyo markii ay kasoo laabatay dalka Mareykanka iyo diyaaraddii ay saarneed. Cudurka coronavirus ayaa noqday cudur si safmareena caalamka markan uu saameyn weyn ku yeelanaya. Waxaa dalal badan ay bilaabeen inay joojiyaan diyaaradaha kaga yimaada wadamada sida daran cudurkan uu saameeyey ee hadda adduunyadu ay ka hortagayaan. Ugu dambeyn dalka China oo ah halka asal ahaan cudurkan coronavirus ka yimid ayaa madaxweynahooda waxa uu bixiyey tuhno la xiriira cidda ka dambeysay arrintan coronavirus iyo talaalkanba. Dalka China wadankii ugu horreeyay uu ka dilaacay xanuunka corona ayaa haatan dunida si weyn ugu sii faafaya. Waxay ka hadleen dalka ay ku tuhmayaan inuu ka dambeeyay faafidda xanuunkan corona. Wakaalada wararka ee Reuters ayaa warisay in afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda waddankaasi China Lucy ninka la yiraahdo oo bartiisa Twitterka uu ku qoray qoraal uu ku qoray in militariga Mareykanka laga yaabo in xanuunkan corona ay geeyeen magaalada Wuhan oo gobolka halkaas oo markii hore cudurkan uu ka dilaacay saameyn weyn oo ku yeeshay dalka China, adduunyada inteeda kalena usoo gudbay. Waxaa laga yaabaa in wadanka Mareykanka oo xanuunkan safkii waa xanuunkan ku talaalay ayuu yiri wadankaasi China oo ay ka baqayaan in Mareykanka arrintan waxa uu ka ogaa, sida qoraalka Twitterka ee afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda lagu daabacay. Hadalka afhayeenka ayaa kusoo aaday xilli safiirka wadanka China ee u fadhiya dalka Koonfurta Afrika uu sheegay in xanuunkan uu ka bilowday dalka China, balse taas aysan ka dhignayn in xanuunkan markii horeba uu wadankiisa uu ka yimid. Ilaa haddase ma jirto wax war ah oo arrinta ku saabsan oo kasoo baxay dowladda Mareykanka eedeymaha loo soo jeediyey. Waxaa sidoo kale aan la ogeyn sida ay suurtagal ku noqon karto in ciidanka Mareykanka ee xanuunkaas ay geeyaan gobolka Wuhan Iyo weliba sababta arrintaasi ku qasbi kartaba askarta Mareykanka in falkaasi ay sameeyaan. Hay-adda caafimaadka adduunka WHO ayaa maalin ka hor waxay ku dhawaaqday in caabuqa corona uu yahay musiibo saf mareyn ah oo caalamkana si weyn u saameeyay. WHO ayaa muddo isha ku haysay dhaqdhaqaaqa cudurkan, iyadoo hadda ay sheegtay inuu kusii fidayo dhammaanba dalalka caalamka, sida lagu xusay warbixinta kasoo baxday hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO.